Wafdi sare oo ka socda dalka Turkiga ayaa maanta Arbaca lagu wadaa inay ka degaan Israa'iil. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga Onel, waxaana sidoo kale wafdigaasi ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibraahim Kalin. Waxaana wafdigani kulamo la qaadan doonaan madaxda sarsare Israa'iil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Alon Ushpiz iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuhuudda Iyal Shufiki. Warbaahinta Israa'iil ayaa shalay oo Salaasa ahayd xaqiijisay imaantinka wafdigan ee dalkeeda, iyagoo sheegay in tani gogol xaadh u tahay booqasho la qorshaynayo inuu dalka Turkiga uu ku tago madaxweynaha Israa'iil Herzog Isaaq, kaas oo muddooyinkanba la hadal hayay in uu booqan doono dalkaasi. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Yuhuuddu uu kulan la qaadan doono dhiggiisa Turkiga, iyagoo sida la sheegay ka wada hadli doona sidii loo bilaabi lahaa xidhiidh qoto dheer oo ay yeeshaan Ankara iyo Tel Aviv. Warbaahinta Turkiga ayaa ku warramaysa in booqashada uu madaxweynaha Yuhuudda uu ku tegayo dalkaasi ay noqon doonto 9-ka ilaa 10-ka bisha Maarj ee soo socota, waxaana inta ka horraysa la sii wadaa gogol xaadh iyo qabanqaabada booqashada wafdiga Israa'iil ee Turkiga tegi doona. Aad faahfaahin loogama bixin waxa ay ka wada hadli doonaan wafdiga Turkida ah ee Israa'iil maanta booqanaya, balse waxaa lagu soo koobay inay gogol xaadh u yihiin uun booqashada madaxweynaha Yuhuudda uu ku tegayo dalka Turkiga. Xidhiidhka Israa'iil iyo Turkiga ayaa xumaaday sannadkii 2008-dii, kadib markii Israa'iil ay si xun u gumaaday dadka reer Falastiin ee ku go'doonsanaa marinka Gaza, taas oo Turkigu ku tilmaamay fal waxshinimo ah. Xiisadda labada geesood ayaa sii xumaatay sannadkii 2010-kii, markaasi oo Israa'iil weerar ku qaaday markab ay lahayd dowladda Turkigu, kaas oo gargaar iyo mucaawimo u siday dadka reer Falastiin ee ku xayirnaa marinka Gaza. Weerarkaasi ayaa lagu dilay qaar ka mid ah shaqaalihii iyo dadkii saarnaa markabka, waxaana taasi ay dhalisay cadho xooggan oo Turkigu ka muujiyey arrinkaasi, iyadoo Ankara u yeedhatay safiirkeedii ka joogay Israa'iil, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeyna ay labada dhinac hawada isu marinayeen eedeymo iyo dagaal dhanka afka ah. Turkiga ayaa marar badan Israa'iil ku tilmaamay cadow haysta dal aanu lahayn, halka sirdoonka Turkiga MIT-ga loo yaqaanaa uu marar badan sheegay inuu dalkaasi ku qabtay xubno uu ku sheegay inay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Musad, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay maleegayeen falal ka dhan ah Turkiga. Xaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid si weyn isu beddelaya, iyadoo Erdogan uu booqday dalka Imaaraadka Carabta toddobaadkan, kaas oo ay col siyaasadeed ahaayeen 9-kii sanno ee lasoo dhaafay.